Walaashayda muslimadda ahi ama walaashayda Soomaaliyeede, wiilka aad xiriirka la leedahay ee maalin kasta kaa codsanaya inaad u soo dirto sawir qaawan ama horaadadaadoo qaawan ama jidhkaaga oo dhan oo qaawan, wallaahi baanu mustaqbal kaa rabin. Walaashayda Soomaaliyeedee, wiil kasta oo maalin kasta kaa codsanayaa inaad video call ugu soo wacdo adiga oo qaawan ama qayb ka mida xubnahaagu ay qaawan yihiin, wallaahi baanu mustaqbal kaa rabin, ee wuxuu kaa rabaa inuu ku fadeexadeeyo oo uu ceebtaada bannaanka soo dhigayo sharaftaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xijaabka kugu faral yeelay asturnaan, xishood, sharaftaada oo kor u kacda, diintaada oo dhowrsanaata, sharaftaada oo dhowrsanaata, waalidkaa oo sharaf ay u noqoto, iyo Ilaahay oo aad ugu dhowaato. Adigoo xijaabkii tuuray, ka waran haddii aad sii dhaafsiiso oo xubnahaagii oo qaawan maalin kasta baraha bulshada lala dhex marayo? Laga yaabaa dumarka qaar inaanay u kas u samayn oo uu wiil ka codsaday inuu ay tusto ama ay u soo bandhigto, deedna gabadhaasi jacayl ay u qabto ay u soo bandhigtay wiilkaas. Laakiin kaas jacayl lama yidhaahdo. Wiilka xubnahaaga oo qaawan kaa codsanayaa xiriir iyo jacayl midna kaama rabo. Laba wax unbuu u dan leeyahay. Qodobka koowaad oo ah inuu ceebtaada iyo sharaftaada uu bannaanka soo dhigo, iyo qodobka labaad oo ah inuu adiga xubnahaaga kaaga codsado inaad hadhow la sinooto, haddii aad sinadaa diiddana uu kugu hanjabo inuu muuqaaladaa bannaanka soo gelinayo. Aad bay ii damqaysaa inaan arko maalin kasta gabadh walaashay ah muuqaal qaawan oo laga duubay ama iyadu ay iska duubtay ee wiil ay xidhiir leeyihiin u dirtay, maalintay isku dhaceenna uu meel kasta soo dhigay. Aad bay ii damqaysaa inaan arko gabadh walaashay ah oo maalin kasta horaadadeeda ama naasiheedu ay qaawan yihiin ama xubnaheeda taranka ama xubnaheeda dhan ay qaawan yihiin oo sawiradeeda baraha bulshada lasoo dhigayo, laguna sheegay inay tahay gabadh Soomaaliya. Waxaa runtii aad wax looga xumaada ah. Qof kasta oo damiir lena way damqaysaa. Muuqaalkan waxaa igu kalifay inaan soo duubo iyadoo ay igu soo noqnoqotay arrintaasi iyo muuqaal xalay aan baraha bulshada ku arkay ama aniga gaar la igu soo diray oo runtii arrin aad murugo la igu noqotay. Wallaahi baanay sharaftaada dhowrsoonayn inta xubnaha jidhkaaga uu qaawan yahay ama aad ninaad xiriir leedihiin aad u dirayso ama aad adigu laftaadu aad bannaanka soo dhigayso.